Kusoo dhawaada muuqaalkan kooban oo aan ugu talagalay inaan idinku tusiyo qaabka aad u heli karto 15 GB oo free ah oo aad internetka uga dhex kaydsan karto sawiradaada iyo fiidiyoyadaada. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad halkan Google Photos ku qorto, halkan Google-ka. Kadib website-kan ayaa kuu soo baxaya. Website-kan markuu kuu soo baxo, sawirkiisu waa ka halka kaaga muuqda, Google Photos. Website-kan click sii, halkaas ayaad kusii dhufanaysaa. Marka waxaa kuusoo baxaya qeybtan Google Photos. Kadib sawiradani maaha, waa sawiro tusaale ah, laakiin halkan ayaad hore ugu sii soconaysaa. Marka aad kusii dhufato, waxaa kuusoo baxaya qeybtan oo ah qeybtii hore ee website-ka. Markaas labadan meelood ee sign in ku qoran tahay midkood ayaad ku dhufan kartaa, tan hoose iyo ta kore midkood. Haddii aad ku dhufato, Gmailka ayaa lagaaga baahan doonaa hadhow inaad geliso. Marka halkan sign in ayaynu ku dhufanaynaa. Kadib halkan waxaynu ku qoranaa sidii tusaalayaashii hore ee fiidiyoyadii hore aynu kusoo aragnay. Gmailkii tusaalaha ahaa ee aynu sameynay ayaanu markasta isticmaali doonaa inta aynu ku guda jirno muuqaalada aynu kusoo bandhigano tusaalooyinka. Gmailki waynu gelinay, passwordkiina waynu gelinaynaa halkan. Kadib next ayaynu leenahay. Next markaad siiso, waxaa kuusoo baxaya pagekan. Kadib halkan ayaad kusii dhufanaysaa, calaamadan saddexda midab, afarta midab leh ayaad ku dhufanaysaa, flowerka oo kale ah. Taa marka aad ku dhufato, wuxuu ku keenayaa pageka hore ee uu kuugu save gareynayay sawirada iyo fiidiyoyada. Marka hadda wax sawir ah iyo wax muuqaala ay nooguma jiraan, saas darteed way madhan tahay. Qeybahan ayuu ka kooban yahay: photos, albums, for you, sharing iyo photos. Albumsku waxay sii kala baxayaan places, things, videos, colleagues. Adu waa qeybaha sawiradu ay sii kala leeyihiin: meesha aad sawirka ku gashay, shayga uu yahay, video hadduu yahay, sawiro laysku geegeeyey, sawiro dhaqdhaqaaq leh, videoyo kale. Waxyaabahaasuu kugu qayqaybinaya automatic. Marka wuu ku anfici doonaa barnaamijkani, wuxuuna kuu kaydin doonaa sawiro badan iyo fiidiyoyo badan oo aad u baahnayd inaad u isticmaasho memory. Haddii aad asxaabtaada u qaybinaysana, sharing ayaad halkaa leedahay. Halkanna waa haddii aad ka sameynayso buug footooyinkaaga iyo sawiradaada. Waxaynu eegi doonaa inta GB ee free inoo ah. Sidii aynu hore usoo sheegnay, 15 GB. Marka halkan hoosta waxaa inooga muuqda 15 GB oo aynu ka isticmaalnay 0 byte. Marka waxba maynu isticmaalin bay ka dhigan tahay. Haddii aynu hore ugu sii soconno, waa kan 15-kan GB ee freega inoo ah, waa kan. Saddexdan qaybood ee kalena waa lacag. Qeybtan koowaad bishii waxaa lagaa rabaa 1 euro iyo 99, ama sanadkii 19 euro iyo 99. Labadan qaybood ee kalena iyaguna waa lacag, markaas uma baahnin kuwan lacagta. 15-kan GB way ku anfici doonaan wax badan oo sawiradaada ah ama fiidiyoyadaada ama muuqaaladaadana way ka anfici doonaan. Qeybtanna waa qeybta aad ka manage garaynayso ama aad ka maamulayso akoonkaaga. Haddii aad Gmail kale leedahayna, halkan ayaad ka bedelaysaa, add another account. Haddii aad ka baxaysana, halkan ayaad sign out siinaysaa. Markaad kasoo baxdo, weli Gmailkaaga wuu sii muuqda. Haddaad rabto inaad tuurto, remove an account, accountka tuur baad leedahay. Marka minuskaasaad ku dhufanaysaa, yes, remove, saas ayuu ga baxaya. Marka qofka kaa dambeeya ee websiteka soo gala ma arki doono ama ma heli doono wixii ka horeeyey ama Gmailadii hore lagu isticmaalay. Saas ayaad safe ku tahay. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddii uu barnaamijkan ama muuqaalkani ku anfacay, fadlan subscribe, like, siina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Waad mahadsantihiin.